Salaamullaahi calaykum, jimco wanaagsan meel walba waa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Dabcan waxaan rajeynayaa in si wanaagsan aada ugu soo ogteen ama aad kusoo dukateen salaadii jimcaha. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waan kaga mahad celinaynaa ku-xidhnaashaha barteena, lakin waxaan ka codsanaya subscribe saar, sii share garee muuqaalka, sababa ku aada dad badan ma gaarayo, mushkilad baa marka halkaa naga haysata. AS ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in iyadu dhab ay ka tahay, islamarkaana aysan keliya Liverpool la tartan ka ahayn hardanka lagu jiro Inacio, markaasi Inacio ama Gonzalo Nacho ama Nacio. Naadiga kubadda cagta ee Sporting buu ka tirsan yahay. Waxay ku qiimeyneysaa waqti xadirkan 70 ilaa iyo 100 milyan lacag udhexeysa markaasi, inkastoo dunidu iska waalatay oo aan lagu qiimeyn karin, wax uun iska saaranayaan ama markaasi ay kordhayaan. Marka ma garan kartid waxa isbedeli doona ama markaasi suuqu January 2 bil baa inaga xigta. Marka lacagta lacag ka badan baa laga yaaba, lacag ka yar baana laga yaabaa, sababta waqtiyada qaar naadiyada markaa heshiis la gaarto waxaa laga yaba naadiyada iska madax fududoo aada dhaafsan kartid. Waxaa jira mararka qaar kulamo kooxda u balaminaysa, ad leedahay kulan hebel oo saaxiibtinimo baan markaa ku ciyaareyna garoonkaaga, ama qodobo sidaasi oo kale, ama xidigaha akademiyadda baan isdhaafsanayna, ama xidigaha akademiyadda laba saddex baan markaa ku siinaya, waxyaaba badan oo sidaasi waa laga yaaba. Marka nadiga kubadda cagta Madrid waxay rabtaa inay kaga hormarto Liverpool, bale Liverpoolna sheeda bay ka eeganaysaa. Waqti Unitedna iyada way isku mashquulsan tahay, laakiin ay qeyb ka tahay hardanka loogu jiro Gonzalo ama difaacan Gonzalo waa mid kamid a marka xidigaha mustaqbalka le baa la tilmaamaya. Madridna way u baahan tahay in ka badan koox kasta, si lamida Liverpool way u baahan tahay. Marka United shaki kuma jiro marka, laakiin yaa lacagta ugu badan bixin doona, yaase heli doona ogolaanshaha laacibka? Labadaas baa lagu kala hormari doonaa, oo laacibka hadduusan ku ogolaan waxa kugu dhex jira male, macnaha waxaa helaysa ma laha. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakada Sport ee qoreysa wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Barcelona mushkilad weyn bay ku jireysaa haddaysan wax iska bedelin sidan. Markaad fiirisid koobkii dunida ka hor, wiilka cajiibka ee markaasi lagu magacaabo Lewandowski wuxuu ahaa mid cajiiba. Koobkii dunida ee waxaan ka hadlaya ugu dambeeyey Messi ku guuleysanayeen ka hor, waa dhalinayay, waa caawinayay ama waa dhalinayay, yacni waxau ahaa kulan kasta labo, saddex, hal, labo, yacni waxbuu kaga bixi jiray. Lewandowski aa gool la-aan baxay, way adkeyd markaa, laakiin Barcelona waxay ogtahay baa li dhowr iyo 30 jirkan in ay u baahan tahay, isaguna waa ogyahay. Waqti xaadirkan waa muhiim baa la yihi ilaa iyo January in la helo mustawihiisi ugu fiicnaa ee uu lahaa ninka cajiibka ee markaasi lagu magacaabo Robert Lewandowski, sababtoo an adigu hadda waxay push garaynaysaa qaadashada laacibkan, aad buuna muhiim ugu yahay. Marka xal baa markaasi, laakiin adigu isku dayeysa inay hesho. Xalku waxa waaye wax kale maaha, in adiga kubadda cagta ee Barcelona wiilka Vitor Roque ee ka maqan January wax kasta marka ay u sameyso Barcelona, maamulkooduna ay u sameeyaan inay keenaan laacibkan. Deco waa ka labalabeeyey, si lamida Laporta maamulkuba in January markana sababo ku aadan financial fair play, laakiin Roque waxaa leeyahay waktiga ugu dhow waa in uu yimaadaa. Maamulkuna Xavi Hernandez sidaas buu ka dalbaday, wuxuu ku yidhi: "Aniga haddaad dooneysaan waxaan idiin sameeyo, waa inaad ii keentaa xidigaan idinka doonayo, haddii kale ma wada shaqeyn karno." Gesta kale waxaa la tilmaamayaa weli Xavi Hernandez isagu inuu daneynayo Kimmich oo uu isagu rabay heshiiskiisa 2025 waa ka dhacaya ninkan. Man City, Real Madrid iyo naadiye kaleba hadda ee daneynaya, laakiin Barcelona waa naadiga waxaa leeyahay Xavi wuu la hadlay dadka hor in badan, aad bay isu fahamsan yihiin, marka laga yaabe inay wadada u gasho. Dabcan dhowr toddobaad ka hor waxaan ka hadalnay mushkiladda Manchester United ee qadka dhexe inta uusan imaanin Casemirona waan ka hadlay, laakiin wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan horta ninkan inay dalbanayaan dhinacyada dalbanaya xilka in laga qaado. Dhinacyada way sii kordhayaan markaas, ha ahaadeen rag markaa ka shaqeeya, rag taageera naadiga, rag naadiga ka tirsan maamulkii. Shaki baa yimid, macnaha magacii Ten Hag in meel dheer kooxda uusan geen karin baa markaa muuqanaysa ama shaki markaas. Sababta loo shakinayana waxay tahay in kooxdan ay dhibaateeyeen, yani nadigu inay awoodi weyday inay dagaalanto, islamarkaana sidii la rabay aysan noqonin. Markaas marka hore way dhibaatoosneyd, lakiin dhibaatada isaga lagu eedeynaya waxay tahay inuu isku hayn waayo qolka labiska. Eedahaas baa horta ugu badan loo jeedinaya. Okay.
Ruben Amorim iyo weliba markaasi ninkii ahaa iyo ninkii Felix ahaa ayaa hadda la tilmaamay inay yihiin labada macalin ee markaasi suuragalka, walow Zinedine Zidane isagu uu soo baxay isla markaana ku jira. Ani ahaanteyda Zidane ma qabo waqti xaadirka United inuu isagu imanayo. Marka Zidane waa nin aada u caqli badan, markaad fiirisid garanaya waqtigu isagu marka aadayo United. Qabashadeeda maanta waa iyada ayaa ismidaamin, sababtoo ah fashil soo socday tan iyo markaa Van Gaal baa fashilmay, Mourinho baa fashilmay, oo Ten Hag baa fashilmay, oo waxaa fashilmay Solskjaer. Yacni waa rahan natiijadeedu lasii og yahay macnaha, ama miino meel taallay dhulka ku duganaya ku istaagtay inay kugu qaraxda nasiib, inaysan kugu qarxin nasiib. Marka waan arki doonaa. Waxaa laga hadlayay United waxay u baahan tahay laacib qad dhexe iyo war marka aad lacag bixisid oo aada wax maalgashatid, maalgasho booska kii ugu fiicnaa. Madrid waxay maalgashatay Jude Bellingham, intaas sano bay markaa isku canamaaleysaa. Casemirahan oo yaray soo maalgashteen, mise kusoo canamaalayiin. Adigu Casemirihii duqoobay baad kasoo qaaday. Marka hadda waxay raadinaysaa Man United laacib markaa burburiye ah, inkastoo boos badan kooxda ay ka dhimayin. Fidi naadigu lacagta Antony lagu keenay waa lagu keeni karay laacib da-yar oo markaasi booskaas kasoo baxaya, isla markaana cajiiba. Markaad eegta laacibka horta isagu numberka lixaad waxaa loogu talagalay waryahanada inuu joojiyo kubadda uu kasoo qaado xidiga ka horjeeda kubadda haysta, masaaxooyinka inuu xero. Waxaa loogu talagalay umuuro dhowr oo pressinka uu isagu ka qeyb qaato, difaacyada saaxiibadiisa uu caawiyo, umuuro dhowr oo sidaasi ah ayaa loogu talagalay markay timaado laacibka sidaasi ah. Marka hadda United waxay raadinaysaa laacib kale ee booskaas isagu u adkeeya. Marka waan arki doonaa awoodiis jiraan odagu waa isdhintay, waana da markaas laacib sidaasi ama 30-ka wixii ka hooseeya buu ku fiican yahay. Marka haddii markaa wax soo qaadanaysid 25 ilaa iyo 28 ha udhexeeyo booskaasba. Liverpool waxaa leeyahay sanadka miyay tartamaysaa mise ma tartamayso? Su-aalo badan baa markaasi ka yaala. Su-aalaheedu waxay iska soo gabagaboobayaan marka si rasmiya loo ogaado bisha November Liverpool halkay ku dhameysanayso iyo kulamada ay ciyaari doonaan siday noqon doonaan. Liverpool waqti xaadirkan waxay u baahan tahay in ay hesho level ay ku tartami karto, level ay ku dagaalami karto, level ay markaasi meel dheer kubaddu ku geyn karaan oo juhdi ay ku bixin karaan. Tusaale, nadiga kubadda cagta Liverpool dhowr markaa kulan baa hadda bisha January ciyaari doonta. Kulanka City imtixaanka ugu weyn kulankaas buu isagu noqon doonaa. Sidoo kale kulamadan City ka hor sidee bay uga falcelin doontaa ama ugu adkaan doontaa Liverpool? Difaaciyan baa loo dhaliilayaa mooyaane mushkilad kale ma qabto, markaas mushkilado kale ma qabaan sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka Liverpool waxay heshiis afka la gaartay, waan idin sheegay barnaamijka Maxaa Cusub baan idinku soo gudbiyey, Andre Trindade, ninkaas oo la arki doono kubadda Brazil isagu marka wuxuu kala yimaado, laakiin wax dhammaaday ma jiro. Waa wadahadal, waa heshiis mabda'i ah. Mabdain wax kastaba waana guuleysan karaa mana waana burburi karaa. Markaas sii share garee, saaxiibadan la wadaag. Salaam.